Mid waxa weeyaan arrinta halkeeda ka muuqanaysa waxa weeye magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhiig laga baafinayo, dagaal loogu diyaar garoobayo oo balaayo lagu oogayo. Midda kale labadan doonaya saaxiib balan ka hadlana waxa weeyaan Qamar Suugaani oo mar kala hadlay oo yidhi waraniga kamarad baa saa lay hooseeyaa, waxba yaa laga qaaday. Labada arrin baa saaxiib baan doonaya ka hadla. Ugu horreyntii soo dhawaada, muuqaalka si sheergaraya, meel dheer sii gaarsiiya, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waayahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, markaad koritaan soo martaa degto waan ka codsanay daawada muuqaalkeeda gelisid meel dheer gaarsiisan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, lagu mahadsantihiin la joogitaankiina kamidaanshiina. Soo dhawaada. Waxaan doonayaa maanta ama caawa xilli kasta kuu tahay inaan ka hadlo laba arrin. Mid waxa weeyaan arrinta halkeeda ka muuqanaysa waxa weeye magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhiig laga baafinayo, dagaal loogu diyaar garoobayo oo balaayo lagu oogayo. Midda kale labadan doonaya saaxiib inaan ka hadlana waxa weeyaan Qamar Suugaani oo mar kala hadlay oo yidhi waraniga kamarad baa saa lay hooseeyaa, waxba yaa laga qaaday. Labada arrin baa saaxiib baan doonaya ka hadlo. Ugu horreyntii soo dhawaada, muuqaalka si sheergaraya, meel dheer sii gaarsiiya, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaaba ee magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool iyo dhammaan bulshadii deganeyd saansaan colaadeed oo aad iyo aad iyo aad u baahsan ayaa laga dareemaya. Saa markaa le waxaan ka wadaa halkan sawir baan idin soo dhigay, waxa weeyaan isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo laga ururinayo dhiig, dhiig laga ururinayo. Markaas waxaan ka wadaa la leeyahay u diyaar garooba dagaal, dhiig ha la ururiyo, dhiig ha la diyaariyo, dagaal baa dhacaya, balaayaa soo socota, balaaya inta Ilaahay horta balaayo ha inaga hayo. War way fahanteen soo maha Soomaaliya ama reer Laascaanoodow? Balaaye allo ha inaga hayo, ee dhexdeena Ilaahay burcad ha dhigo. War way fahanteen soo maaha? Sidoo kale habeennimada xalata ahayd halkan sawirkaad ka aragtaan amaad uga jeedaan waxa weeyaan in la leeyahay sarintii ay joogeen ciidamada deegaanka ee dadka reer Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada Somaliland isku horfadhiyeen ayaa xalata dagaal ka dhacay. Dagaal baa xalata ka socday, rasaas baa la isweydaarsaday, aakaygaa yeedhay. Waa goor ku dhawaada labadii habeenimo markaan soo baraarugay khadka dib soo galay ama aan soo kacay anoo fasax iskaga ahaa. War way fahanteen soo maaha? Haddaba kama hadlayo dhibaatada dadkaas ay horseedayaan ama kama hadlayo waxa iyaga ka suurowga ama waxa Somaliland ka suurowga, labada arrin midnaba kama hadlayo. Laakiin arrinta doonayaan ka hadlaa waxa ay tahay ama maanta inaan dul istaaga ay tahay balaayo aan dhicin lama hor cararo. Reer Laascaanoodow, balaayo aan dhicin lama hor cararo. Waxaana idin leeyahay wax nabad lagu xallin karayo dhibaato laguma xalliyo. Meelo badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah oo ay dagaalo ka socdaan ayaa jira. Laascaanood oo keliya maaha, gobollada dhexe Soomaaliya dagaalo ka socdaan, galbeedkan baa haysayaan Canfartii iyo magaranaysa Soomaalidii. Waa badan yihiin dagaaladu. Dadka islaamka indhaha la isu geliyey, waa la isku wada jeediyey. Reer Laascaanood hal mid baan leeyahay maanta oon doonaya muuqaalkan lagu soo koobo. Madarhayaalow, haddaan duulimaad laydinku soo ahayn idinkaa soo duulina, haddaan dhibaato laydinla soo doonana idinku ha soo doonanina. War way fahanteen soo maaha? Waxaan tahay dilaya waxa weeyaan waxaad moodaa wax kasta oo Somaliland dhankeeda laga arko in la soo dhigaya qanimadii reer hebel, maxay kale reer hebel, war xoolahan rag baale. Way fahanteen soo maaha? Xoolo rag leeyahayna haqalka looma taago. Adduunkanaad kusoo leedahay hebel baale, hebel baale, hebel baale, waa xoolo rag leeyahay. War way fahanteen soo maaha? Waxaan arkay sidoo kale madaxweynihii ama magaranaysa maamulkii Laascaanood ka jiray Firdhiye oo isaguna ku sugan dalka Talyaaniga la kulmay guddoomiye hore maxkamadda Hague, mee maxkamadda ICC la kulmay oo magaranaysa kula kulmay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma kula kulmay. Iyadan bal wixii kasoo baxaa dawayna ogaan doonaa. Kolley dacwadu bay ahayd baan filaya saan u kartay ama dacwadiga gaadhsiin bay ahayd saan u kartay. Anyway, iyadana taasaan kaga soo gudbay oo halkaasaan ku arkayay madaxweynihii magaranaysa dadka deegaanka reer Laascaanood ay doorteen oo magaranaysa isaguna jooga dalka Talyaaniga. War waa fahanteen soo maaha? Halkaa waxaan kaga imanayaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabihii maanta ka dhacay magaranaysa adduunka, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan gobolka Sool, waxyaabihii ka dhacay. Waayahay, sidoo kale fanaan lagu magacaabo Qamar Suugaani oo taqaanaa waan filayaa, halkan baan soo dhigay videogiisa kan ka horreeyay baan soo dhigay oo halkan aan kula wadaagay, ayaa isaguna shalayta hadlay. Badanaa fanaankaas waxyaabo ka hadla, waxyaabo isdhaafa ku jira. Markaas alle waxaan ka wadaa fanaankani hadalla isku hor yimaada oo midba dhinac ka yimaado ayaa ku hadlaa. Anyway, fanaanku waxa uu sheegay inuu Somaliland iyo madaxweynaha iyo dowladda Somaliland dhammaantood kasoo wada horjeedo. Waa soo yidhi, waa fahanteen soo maaha? Haddana xalatuu clip soo duubay, TikTok tu yaalay, halkan waa idinla wadaagi doonaa hadday suuragal noqoto. Waxa uu sheegay gebigiisa in kamarada hoos hayo waxba isla ogin. War waa fahanteen soo maaha?
Ma ku soo gaadhay muuqaalka Qamar Suugaani oo ma aragtay uu leeyahay aniga gebigaygaba qolaa kabarda hoosida oo hadda waxaan soo wadaa kabarad baa laga hoos wadaa heesa? Ma ku soo gaadhay? War way fahamtay, soo maaha? Qamar Suugaanna intaasaa kusoo kordhay. Guud ahaanba maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeena gobolka Sool iyo magaranaysa deegaanada hoos yimaada iyo magaranaysa deegaanadiisa ayuu ku saabsan yahay. Dhibaata hadday soo socda, Ilahay dhibaatada ha inaga hayo, Ilahay kuwa dhibaatada ka qabtaa laha inaga dhigo. Reer Sool hal maadaan leeyahay: warar nin ragi ina walaal wax ku dhaamo waa la waayey, nin ragi ina walaal ku dhaamo waa la waayey. Shalay haddaad tirahda Somaliland waa ka guuleysanay, maanta inaad guuleysan doontaan Ilahay baa og. Shalay haddii idinka layd ka guuleysan, maanta inaad ka guuleysan doonaan Ilahay baa og. Una malayn maayo meel qori ama xabad la iskala hor yimi labada dhanba khasaaro bay geli doonaan. Marka anyway, dhibaatada iska dayno, aynu magaraysa dad Soomaaliya Ilahay walaaliyay bay nahay, dad muslimiin ay nahay, aan balaayada iska dayno. Anugu marka intaa laga qaar oran doonaa, maxaad la calacalasaa, maxaad la kananaysaa, miyaad nin isaaq ahay, maxaad waxaa sameeyey? War isaaqnimada soomaalinimada ka weyn un qabyaalada halkaasaan iska dhigay. Miyihii dadka media usoo fadhiistay ree hebel, anuu ree hebel, anu maxay laan dheera dadka usoo fadhiistay miyihii oo beri hore ayaan dadka ka socnaan lahaa haddii taas baraha bulshada soo gelayso. Balse laakiin wixii qaran ah ayaan jeclay, wixii qabiil ma jeclay. Way fahamtay, soo maha? Idinkana sidna muuqato muuqaalkan, bal dareenkaaga aragtaada nala wadaag. Aad iyo aad baad mahadsantahay bal kumaasla joogtaan kiniga minaashiina. Soo dhawaada, bye bye.